Xildhibaan Iida Xasan Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay degmada Gabiley waxa uu kaga hadlay mushahaar la-aan soo food saartay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Axmed Ilkacase.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay mushahar la-aan soo wajahday shaqaalaha dowladda hoose degmadaasi Gabiley oo aan 2 bilood la siinin wax mushahara. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo warbaahinta kala duwan la hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, magaalada Gabiley maanta waxaa ku habsatay masiibo musuq maasuq oo ka dhex jirta xagga maamulka degmada Gabiley iyo gobolkaba. Masiibada musuq maasuq ee ku habsatay waxaa maragmadoon ah in maanta oo bishii Noofembar ay 28 tahay shaqaalaha dowladda hoose ay Oktoobar mushaharkeedii lahaadaan, dakhligana soo galaana uu yahay, dowladda dhexe ay ogtahay dakhligana soo galaa maalin walba intuu yahay, inuu 40 ilaa 50 milyan yahay. Lacag la-aan awgeed waxaa la marayaa in mushaharkii shaqaalaha Oktoobar la siin kari waayo oo iyadoo Noofembarna dhammaatay ilaa Oktoobar ay leeyihiin.
Mar uu xildhibaanku baaq u dirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu yidhi:
Mashaariicdii socotay ee maamulkii golaha deegaankii hore nagu wareejiyey ee ay 10% ka dhinaayeen ee wasaaradda daakhiligu ay soo kormeertay, kuraasidii layidhi faaradda taalla halkoodii lagama soo qaadin oo lama dhammaystirin, iskuulladiina lama geynin. Wadooyinka socda iyo saliimadana waa mashruucii JPLG-ga, waxaana dhisaya oon aada uga mahad celinaya hay-adda ILO laydhaa iyo USAID oo waddada halkaas 800 mitra noo dhistay. Golaha deegaanku muddadii uu joogay intaasaa wax waxqabada qabsoontay. Dakhligana soo galayna wuxuu dhan yahay oo uu gaarayaa $2 million. Markaa mudane madaxweyne, maadaama adigood mas-uulkii qaranka tahay, qarankuna uu leeyahay hay-ada u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa, awal waxbaa la kala qarsan jiray, maanta Gabiley waxay maraysaa heeraan waxba la kala qarsan oo nin kastoo maamul iyo aqal oo ka jeexday magaalada Gabiley. Maamulka xun ee jira waxa uu madaxweyne yahay bar adiga kugu taala, dadka reer Gabileyna kuma necba, laakiin waxaa idinkala dilaya maamulka xun ee hantidoodii ku tasarufaya. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd inuu Allay baday baa la yidhi uu galay hanti dhowr. Hanti dhowrku waa in halka u baahan galaan leeyahay dee musuq maasuq uu ka jiro. Waxaan soo jeedin lahaa halka hanti dhowrka u baahan in la geliyo oo uu hanti dhowrku galo. Gabiley oo dakhligeedu intaa yahay baa mushaharkii shaqaalaha maanta la laayahay. Miyaan asbici karnaa wax dhici karay tahay Oktoobar inay shaqaaluhu yeeshaan, Noofembarna ay dhammaato, lacagna weliba aan loo accountkuna cas yahay? Dee waa wax laga Ilaahay laga magan galo. Waa xaaladda musuq maasuqee jirta maanta inaan Gabiley waxba la kala qarsanayno, nin walba aqala jeexanaya waa la ogyahay. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynaynaa inaan madaxweynaha si weyn oo qiimo badan u soo dhoweyn doono haddii Alla idhaa Sabtida, annaga oo ay fursad noo tahay inuu na guddoonsiiyo shahaadooyinkii jaamacadda aanu kaga qalin jabinayna, annagoo aniga oo ka mid a ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.